Mudane wasiir, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye xigeenka gobolka Banaadir, sareeyayaasha, saraakiisha iyo bahda isboortiga, xiriidhada kubadda cagta ee halkan fadhiya, dhallinyaradan caawa la xafladaynayno iyo kooxda Heeganba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta aniga waa habeenkii koowaad een ka soo qayb galo, mikrofoonna aan qaato, meel banooni lagaga hadlaayo. Aniga ciyaartan waxaan jeclahay horta inaan guusheeda aan goobjoog ka ahaado, inaan fiirsado xitaa ma jecli. Maalin dhoweyd oo maalintii hadda ugu dambaysay garoonka markaan tegey, goolkii koowaad markay yeesheen ayaan tegey maahane, haddayna gool lahaan lahayn horta ma wa tageenba. Hadda kadibna saasaan samaynayaa. Anu koox ma taageero, waxaan taageeraa guush. Hadba kooxda koobka dhalisa, muxuu ahay, goolka ugu horeeya yeelataan taageeraa. Marka hadda kadib kooxaha isboortiga hadba kooxda ugu goolka ugu horeeya dhalisaan taageeraya. Marka waxaan rajaynayaa kooxda Heegan inay noqon doonto kooxda ugu horeysa mar walba een taageeri doono. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahadceliyo macallimiinta iyo ciyaartoyda maaragtay kooxda Heegan iyo saraakiisha gacanta ku haysa intaba. Kooxda waxaan leeyahay hambalyo, saraakiisha iyo macallimiintana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin tallaabooyinka aad qaadeen bilihii ugu dambeeyey ee ahayd dib u dhiska kooxdan inay noqoto koox la tartanta kooxaha dhiggeeda. Sida aan ognahay, banoonigu waa iska nasiib, waa bahalkaa lugta lagu eriyayo, goolka isagaaba iska gelayaba. Marka hadba qoladii uu goolka u galo unbaa guulaysata, soo ma? Marka kuwii banoonigooda uu goolka ku noqnoqdo Allaha ha idinka dhigo oo maalin kasta badiya. Kooxaheenna kalena waxaan leenahay maaragtay idinkuna dee tii runtahayd ee lagu tartamayay way socotaay, taas ayay maaragtay munaasabadda weyn iyo xafladda weyn ay noqon doontaa. Koobkani koob qaran buu ahaa iyo ciyaartan hadda inoo aan caawa u xafladaynayna gabagabadeeda. Odayaashana iskale fadhiya meeshan maamuuskeeda caaway ko muxuu ahaa ciyaar saaxiibtinimo oo lagu maamuusayo maalmaha xorriyadda qaranka ay ahayd. Insha Allahu maalmo badan iyo goobo badan oo guula ayaynu isugu imaan doonaa Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa runtii inaad dadaal fiican aada soo samayseen. Ciddii nagu soo casuuntay ee noo yeedhay oo wasiirka dhallinyaradu ugu horreeyana wuu mahadsan yahay. Waanu idinla faraxsannahay. Guulaysta, aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.